Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya, Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?"
Kashka iyo Dayax Dalnuurshe oo isku dhegan. Ninkii Kashka ahaay ayaa wuxuu soo caayay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshena wuxuu u dhaartay ninkii Kashka ahaay in uu magaalada Muqdisho ka musaafurin doono, meelna uu saari doono, ayadoon ognahay in Dayax mar walba dadka block uu saari jiray ama repost uu dhihi jiray, uusan qof u hanjibi jirin. Marka Dayax ugu dambeyntii hiidkaa gaaray, waana soo hadlay, afka ayuu furtay. Marka waan arkaynaa dagaalkooda halka uu ku dambeeyo. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso fiidiyoyaasha ku saabsan arrinkaasi. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Waa mahadsantihiin.
Dayax qaladii saxba ku taageera, waana sababto hadda waxaas u sameeyo, maadaama uu qaladii saxa ku taageertiin wuxuu doono sameeyaa, macnaha cid u ixtiraama jirto. Okay, Qays waa munaafiq, Kashka waa munaafiq, waaba qaadanabo iyo dhalinyaro kaloo caanka lagu saaray. Okay, muwadayariisi munaafaqad miya? Dayax iyo muwadayariisi maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Xasan Yare maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Good Geesay maxaa isku keeni karo?
What?
Waxaa la rabaa fikir moogta, waxaa qofka biniaadam fikir la rabaa. Dayax iyo caanka suga aad muud gale.
Block soo tirisaan hadduu doono.
Warniyo aadi muud galde, maanta ma hadlays, kaama soo dhexgelin.
Maya.
Kayso.
Hadda waxaa leeyahay Mudayara weeye, Mudayara hadduu doono block.
Kayso, ma ani siisana meel xun ka ridaaye baysis.
Maya.
War maanta ma soo hadlayn.
Maya, Qaysow, inaad irde Mudayara iyo
Muud naga gal saaxib, haddaa ninka difaacaysan iyo waa ku siin 2 daqiiqa difaacaysa, muud naga gal.
Aniga si general oo hadlaa, Qays.
Hal mar ku siin, hal mar ku siin, dhamaysto. Fiiri, waxaa la rabaa mugta dhalinyaradaas, ciyaalkaas yararka ah ee qaangaarin ee idii sheegayo, xaflad lagu dhigaya Iled oo Marwaan hay tageen, saasaa blockta loo saaray. Waxaa la rabaa mugta, waxaa la yidhahdaa rag iska celis alla kacabsi meel lama wada galaan. Maanta waayaa maanta dad waa weyn oo ku jira dee hala soo wicinaa, maxaa qaldan?
Naga toosi, qolkaagaa joognaa, internetka naga toosi.
Maanta marmaa waa wicitaan, waa dhegeyso. Okay, Dayax iyo Muddo maxay isku arkeen? Waa marka Dayax Xasayna maxay isku arkeen? Maadaama aa Marwaan uu show dhigan u tagto waay. Dayax iyo caanka maxaa isku keeni karo? Caanka ma qabiil ka hadlaa? Goodgeesa ma qabiil ka hadlaa? Naceeb gooni oo ka dhexeeya maxay tahay? Dhalinyarada hadda oo baro Mursal, fiiri Mursal, Mursal Muuse waa ninka keliya ee Soomaaliya oo dhan ka ammaan heshay. Maxaa isku keeni karo? Wax isku keeni kara ii sheegi karo?
Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya, Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaa hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara see tahaa?" Kashka laba mid soo galuu yidhi, "Saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiis u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkaygaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin, niyahow waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka lagu dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani soo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo oo kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax aniga maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaan runta kuu sheegayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo Ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay? Isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waa yahay, Kashkow.
Arka, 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 wax yar saaxiib, anaa ku siinay adeeg.
Ila hadla hal marika walaal, waa ugu dhawaa, waa kaga baxayaaba. Eeg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay. Adiga
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shaksiyadiisa ku qaadan weysay.
Inkaada hadee.
Aniga fankiisa xaga gale shaksiyad, aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shaksiyadiisa ayaa anfici weysay. Wade waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda inkaada adi taada.
Haye.
Intaa marka intaan dhaho, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, qofka bini aadanka ah qofna block iskama saaro.
Niyow, dadka social media ku jiro wallaahi wax badan oo aysan ogeynaa jiro.
Haye.
Wax badan adi laakiin waa ogtahay. Adi hadda xog fara badanaa haysaa, update lagaa dhigay, ma fahanti?
Haye.
Laakiinse dadka oo social media maaragtay 80% dhinacay riix ay aadeen, laakiin wallaahi haddii loo soo bandhigo xaqiiqooyinka iyo waxa runta ah, waa lagu kala tegi lahaa. Niyow, sheekada waxay tegi lahayd midgaan midgaan dhalay, waa ay tegi lahayd wallaahi. Laakiin saaxiibow, annagina waxbaa ilaalinaynaa, waxna waan dhowraynaa, ma fahanti?
Aada u weyn.
Laakiin waxba lama fahmaayo. Ani hadda waxaan taaganahay maalinta qiyaamaha qofkaasa soo baxasoo lama dhihi juudka maajuud sidaa camal ina wax usoo baxanaa sugaynaa.
Haye.
Urta kaarta khiyaaro wahaaye.
Don Carlo, Don Carlo, akhyaarnimo ma jirto wallaahi, waa la halaagsamay saaxiibo. Adiga hadda programka ka hadlaysa arkay.
Markaysa ma maqlaysaa?
Programka adiga ka hadlasha Don Carlo wax easy ah waaye, waxyaabo ka waaweynaa jira wallaahi oo Qays qisa markhaati uu ka yahay niyow.
Waa ku maqlaa.
May maqlaysaa Qayso?
Jaajar
Clipkan muxuu yahay hadda oo Bilaal la garaacayo?
Niyow, xalaa waxa dhacday inta badan moogta waa iska taqaanaa, maalmihii xorriyadda lagu jiraa. Marka waxay dhalinyarada wuxuu kamid yahay dhalinyarada inta badan maalmaha xorriyadda oo kale waxyaabaha qabanqaabiyo dhalinyarada reer Muqdisho meelaha isku yimaadaan oo kaleeto waa ku qabanqaabiyay Bilaal. Xalo marka wuxuu qabanqaabiyey in laysugu yimaado, wuxuu kamid yahay dhalinyaradii qabanqaabiyay in laysugu yimaado Taleex oo dhalinyaradaas loo shido, ma fahamta meesha?
Sax.
War dadaalkii iyo juhdigii iyo socodkii iyo enerjigii ma arkaane, ninkii arkaan. Macnaha dhalinyaradu waa mashquulsiin, marna heesaa loo daaraa, marna waxaa loo shidaa, marna xurnimaa laga hadlaa. Wixii ka dambeeya aakhir saac markii la gaaro, ma aragti? Aakhir saac markii la gaaro, dadka qof walbo caana mogta uu soo baxaahe maash markii waa dhamaatay la yidhahdo.
Sax.
Heestiina waa dhamaatay, wax walba waa dhamaadeen. Qof walboo soo baxo, qof hal qof ay shiishada u fuulaysaaba, qofkii waxay doonaan ku sameynayaan inay caayaan, aflagaadeeyaan, ka dabaqayliyaan, wax ku tuuraan, jiijiidaan. Ninkii Bilaal ahay xalay iyo malaba intay luuq ku heleen bay xitaa malaba heer waxay gaartay indheheeda ilinta soo istaagay, fahantay oyso.
Horta ani reer Xamar ma ihi kowdhe, weligeena ma tegin. Don Carlo dabcan Xamar buu ka yimi, wuu garanayaa. Jakarta wuu ku nool yahay. Qayso, adiguna waa ku nooshahay.
Fanaankan ishuuriska badan gacmahana ku wato bac khafiif, Dayaxdiidii waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykaraash. Dayaxdiidii wuxuu ka mid yahay xidigaha sida hoose ama qaab qarsoodiya kaga adeegto Sara Cosmetics. Fanaankan waa ninka keliya ku dadaalo dhisidda qaarka dambe jirkiisa. Inna lilaahi. Munaafiqan muuqaal ahaan u eg ragga halka uu leeyahay dhaqanka dumarka. Dayaxdiidii noloshiisa oo dhan wuxuu ka hormariyaa attention iyo iska dhaadhicin uu iska dhaadhicinayo bulshada. Kalabkaan ayaa iska iloobay inuu Alle u sujuudo, isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka. Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano, iskaba dhaaf inuu masjid galo. Daawada, ma ii sheegi kartaa? Dhagahaygana fur. Wadar iyo waaxid yaa waalan qof la dagaalayo qof weliba aan u xeerinayna dumar iyo ragba. Wax badan munaafaqan waan ku daboolnay, waana kugu difaacnay magaca ciyaal Xamarnimo, laakiinse dumarka waa ku siri kartaa dhaqankaaga jilcan. Ciyaal Xamar waxaa hogaamin karo rijaal raganimada ka muuqato, laakiinse ma hogaamin karo Muxiba Morla.
Waa anigoo Kashka oo maanta la kaftamayay my brother Dayax Diidi oo fahan badan ka haysta kaftanka. Isbuucan waxaan dhammaanteenna ka soo adeegan doonaa Moorla oo ah koobaad ka heli karto Dayax Diidi.